Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega.
Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Fashil midkii ugu weynaa ayaa hareeyey doorashooyinka golaha deegaanka ee aan loo dhammayn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado maamulka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoona la helay xogo iyo sidoo kale macluumaad la xiriira in WhatsApp group lagu kala iibsanayo kuraasta golaha deegaanka ee yaala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Haddii aad u baahato caddaymaha waa lasoo bandhigi karaa, laakiin xaaladda iminka taagan ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tareenkii Xasan Sheekh meesha uu ku qallibmay haddii aad aragto waa yaabaysaa. WhatsApp group ayaa lagu kala iibsanayaa. Dhalinyaro ayaa waxayba taagan yihiin deegaan hebel waxaa yaala hal kursi ayaa yaala, haddii aad u baahan tahay $20 soo dirso, waa lagu siinaya. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto. Waxay mucaaradka Soomaaliya meesha uga baxeen oo ay u diideen inay u codeeyaan doorashada, sidoo kalena ay ka qayb galaan ayaa meesha ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa inuu dhegaha ka furaysanayo waaqica dhabta ah ee dalkeena ka jira, mucaaradka Soomaaliyana uu iska indhatirayo. Muuqaalkan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daawanaya siday u socoto doorashooyinka ku dhisan musuqa iyo eexda ee ka socda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan doorashada xisbiga JSP oo wado ee habka online-ka ah maalmihii lasoo dhaafay u socotay ayuu daawanayaa. Dhala ayuu ka daawanayaa, shaati cad iyo tay ayuu soo xirtay madaxweynuhu, laakiin waxaa loogu bedelay halkii dhaladu ay tiilay, waxaa lagu bedelay dhalo kale oo uu ka daaran yahay muuqaal oo Farmaajo ku leeyahay: "Mudane madaxweyne, waxaa kula gudboon inaadan ka habaabin doorashada inaad qabato inta goorigoor tahay oo aan taladaada maqlayno oo aad madaxweyneheyna tahay oo aad saaxiibkeen tahay oo muddaxileedkaagu uu taagan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad doorasho qabato," ayuu leeyahay Madaxweyne Farmaajo 2021-kii abbaara xilligaas waay dabcan muuqaalka sida ka muuqata, laakiin asigu waxa uu daawanayay dhalo ay ka socoto doorashada online-ka ah ama habka danabeysan u soconaysa maalmihii lasoo dhaafay, xisbiga JSP na uu ka waday maamulka gobolka Banaadir ama degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii hal mar sidaas ayuu isku bedelay. $20 ayaad soo tuuranaysaa, ka gadaalna waxaad helaysaa kursiga golaha deegaanka. Qof aan shilin dhiibin ama baasha aan dhiibin hal xaba kuma helaya meesha. Dhalinyaradii tartamay inta badan ee xaqa u lahaa inay markaasi helaan codadka, si lamidana ay helaan kuraasta golaha deegaanka, dhammaantood inta badan waa ka hareen tartanka. Kuwa aan aqaan iyo kuwa aad adigu taqaan iyo kuwo kale oo tirabeela oo aan anaga adiguba aan aqoonin. Arrintan marka dadku waxay ku tilmaameen fadeexad hor leh oo la soo diristay guddiga doorashada madaxa bannaan, iyadoona dhinaca kale ay isaga baxeen qaar ka mida ururadii maqaarsaarka ahaa ee la tartamayay xisbiga JSP ee hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si toosa u sheegay inaysan kasii mid ahaa karin doorashada, sidoo kalena ay doorashadan tahay mid booba oo aan la aqbali karin habka iyo sidoo kale habsamo u socodka ay markaasi ku socoto ama lagu maamulayo. Adigu aragtidaada maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan kara doorashada? Ila wadaag. Aan ku bilowno doorashadii tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bermadaha oo waday muddooyinkii lasoo dhaafay ee xoogga ku socotay ee uu diidiyey in uu joojiyo si kasta oo mucaaradku ay isku dayeen inay hor istaagaan. Markan waxay u muuqataa inay qallibantay meel uu ku burburiyey gaarigii ama tareenkii. Tareenkii wax kama noola maanta. Ciyaal yaryar ayaa laga adeejiyey doorashadii. Ka gadaalna WhatsApp group ayay dadkii ku kala iibsanayaan. Hal kursi ayaa yaalla Kaaraan, hal kursi ayaa yaalla Boondheere, hal kursi ayaa yaalla meel hebel, hal kursi ayaa inta yaalla. Hadda waa doorashadii la rabay inay hufnaato. $20 soo dirso xitaa way ku jirtaa. Caddaymaha way buuxaan. Haddii aad u baahan tahay inaad aragtay oo warbaahinta ama baraha bulshada aad ku aragtay waa laga yaabaa. Maxaa marka doorasho sidaa u socota Sidee mucaaradka Soomaaliya ay ku aamini karaan? Mucaaradka Soomaaliya markii ay iska diidayeen inay doorashadan ka qayb galaan, dad badan waxay ku tilmaameen inay ku saxnaayeen, xaqna ay u lahaayeen inay iska diidaan oo ay dhinaca kale kasoo jeestaan oo yidhaahdaan waxa socda waxba kama jiraan weeye, waxaan soconaynin weeye, mana aqbali karayno. Horey ayay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen doorasho kasta oo ka dhacda gobolka Banaadir ama Soomaaliya guud ahaan labada heer dowladeed natiijadeeda ma aqbali doono. Si kasta natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbali doono ayay mucaaradka Soomaaliya horey u yidhaahdeen. Madaxweynuhu marka waxaa muuqata inuu iska andhatirayo waaqica taagan, hadalkii oo isagu xitaa horey u yiri ee loo daaray ee shaashada saaran ee laga yaabo inuu isagu xitaa iminka daawanayo, iyadoo layskor saaray ama laysku farsameeyey. Waa isdaawada, waa ogahay. Markaad hadalladaada dib loo soo jarjaro waa daawanaysa, waa qasab. Social media ayaa joogtaa, TikTok, Facebook, YouTube, wixii oo dhanaa jooga. Madaxweynuhu marka waa daawadaa, waa ku qasban yahay. Haddii uusan hadalkiisii kuwaana qaadanayn, muxuu ku wada hadalkii mucaaradkana uu diiday? Xaggee u socdaa madaxweynuhu? Bal aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay, maxaase ka dhalan kara? Aragtidaada inala wadaag markana ila daawo.
Ma aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safara badan aan ka nahay caalamka adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karnee, innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaan malihid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilka adduunku wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraar, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan. 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo. War taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa, una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo waqtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya qaarkood waa naloo present gareey. Digitalizationka ka mid ah qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo ahon deganaay anoo yar la igaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay. War dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaan ay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeno oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa la leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin? Oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay a day maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account fura karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin.
Waxbarasho una aadi karin, ma noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahelin. War haddaa weli fursadda jirtaayo, saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tan tii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh. Inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waan dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid intriya jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagugu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yay noo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadanin. Adduunyadaas sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasaboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas o dhan kaa xalliyo. Adoo baasaboor Soomaali ah wata qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile, markaas maxaa maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, EVC da problemkeedii wixeeda waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gardaran tahay, laakiin yaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jiruu ka mid yahay, adduunka ka jiruu ka mid yahay.
Socdaalka gudaha lagu xiray arrimahaas marka waxaa khatar amni. Haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado fam buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba aniga aan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, isku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ka qayb, sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe lamid ma aha. Ii sheeg, caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Muddaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu muddaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii, dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa taas.
Wuxuu sheegay in kaarka NIRA iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagaxla bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho National ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray.